بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 607 عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا قاسم والله يعطي، ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله لا يضره من خالفهم حتى يأتي أمر الله. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii koobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtii ku saabsanayd fadlu lcilmi sharci wa ahmiyatuhu fi lfardi walmujtamac, cilmiga sharciga fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadda fardiga iyo mujtamaca uu leeyahay. Ilaa dhowr nuqdaan ka soo qaadanay fawaa'idiisa ama fadligiisa. Waxaa ka mid ah nidhi istikfaaru jamiici almakhluuqaati lidaalib alcilmi, qofka daalibilcilmiga waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya makhluuqa Ilaahay oo dhan. Waxaa ka mid aanu soo marray alcilmu laa yanqadicu ajruhu wa thawaabuhu bacda mowti saaxibihi, cilmigu ajirkiisa iyo thawaabkiisa inay u socdaan kama zuulahayo, ma go'ahayo qofka cilmigaas maaragtay la yimid ilaa hataa hadduu dhinto cilmiguusa ka go'in ajirkiisa. Saaxibulcilmigu ajirkiisu ma go'ahayo, bimowtii ku guyuusmaayo. Waxaa kaloon soo qaadanay alcilmu yunji saaxibahu min alhalaaki walfitan, cilmiga saaxiibkiisa wuxuu ka badbaadiyey halaag iyo fitan buu isagii iyo mujtamaca buu ka badbaadinaya. Maanta waxaan qaadanaynaa faa'iido kale oo ku saabsan cilmiga iyo fadligiisa. Man araada Allahu bihi khayran faqahahu fi diinihi wa fataxa lahu dariiqa lidalab alcilm. Qofku Ilaahay khayr la doono diintiisa ayuu fahansiiyaa, Ilaahay diintiisa uu fahansiiyaa, maarata wuxuuna u furahayaa khayr dariiqan lidalab alcilmi, cilmiga raadsigiisa ayuu u furahayaa iyo waddaduu ku raadin lahaa. Ikhwatii fillahi, xadiidkan Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Xadiidkan wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man araada Allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofku Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan uu ku caddeeyey saddex arrimood, saddex jumlo meeshan ku caddeey, saddex jumlo xadiidka ka kooban yahay, saddex arrimood buu nabigu meeshan ku caddeeyey. Qodobka koobaad, ninkuu Ilaahay khayr la doono, man araada, man yurid illaahu bihi khayran, khayr waa nakiro wey, waa cumuum buu faa'iideynhayaa, mid yar iyo mid badanba qofku Ilaahay khayr la doono diintiisa ayuu fahansiiyaa. Idan khayryada Ilaahay uu qofka la doono waxaa weeyaan waa diinta uu ku fahansiiye wey. Diinta oon lagu fahansiininna khayr badan baa kaa maqan. Taa waa qodobka koobaad. Halka waxaan ka qaadanaynaa fadlulcilmi, cilmiga fadliga iyo qiimaha uu leeyahay iyo ehlulcilmiga qiimaha ay leeyihiin. Qofkii diintii fahma oo diinta barta waa qof Ilaahay khayr la doonay, fadli badan buu leeyahay. Idan fadlulcilmi wa ahlihi baa labaduba laga qaadanaya halkaas, iyo diinta islaamka barashadeeda iyo fahankeeda iyo tafaquheeda inuu qofku raadiyo maaragtay say u qiimo u leedahay. Taa halkaasaanu maaragtay waana midda baabka maaragtay aanu u samayno wey. Idan fahanka diinta, qofku Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Qodobka labaad waa qodob caqiide shaqo kula wey. Wa inamaa ana qaasimun wallahu yucti, waa khaniimadii wey. Waa xadiidka sabulwuruudku ku yimidna waxay ahayd khaniima la qaybinayo. Khaniimada anu waa un qaybiyaa buu qaabku Ilaahay u yidhi u qaybi baana u qaybiyey u qaybiyaa buu, laakiin waxa wax bixiya waa Ilaahay wey. Khaniimadan yaa keenay? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keenay. Hantidan iyo adduunyadan yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Anu waanu qaybiyaa buu yidhi. Arrintan baa timida qaybi, sidaana u qaybi markii la yidho. Marka bixiyaha xaqiiqiga waa Ilaahay wey, anigana waa un qaybiyaa buu. Meeshii la yidhi dhig maan dhigaya. Halkaa waxaa laga saxayaa dadka u malaynaya inuu nabigu asagu wax bixiyo. Nabigu wax ma bixiyo, wixii la yidhahdaa bixin buu bixinayaaye, wax wax bixiya waa Ilaahay wey. Awlaadda Ilaahay baa keena, maalka Ilaahay baa keena, jagada iyo mansilada iyo ri'aasada Ilaahay baa keena, fadliga Ilaahay baa keena, faqriga Ilaahay baa keena. Wax kasta gacanta Ilaahay buu ku jiraa, wax kasta gacanta Ilaahay baa ku jira. Wa inamaa ana qaasimun, mid wax qaybiya besaan aanu ahay. Nabigu risqi ma qaybiyo. Qaar baa waxay leeyihiin risqiga ayuu qaybinayaa nabigu. Nabigu risqi ma qaybiyo.
Xadiidkii maaragtay uu Cabdullahi bin Mascuud warinhayey, in Allaha qasama baynakum alarzaaq kama qasama baynakum akhlaaqakum alakhlaaq. Ilaahay risqiga ayuu idiin qaybiyaa sida akhlaaqdaba u qaybiyo. Ama in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arzaaqakum. Akhlaaqda Ilaahay waa qaybiyaa sida uu risqiga idinku qaybiyo. Wainamaa yucطi addunya calaa man axabahu waman laa yuxibuhu, walaakin laa yucطi aliimaana ila man axabahu. Adduunyadana wuu siiyaa nin uu jecel yahay iyo qof uusan jeclayn, laakiin iimaanka iyo islaamnimadka ma siiya ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Idan akhlaaqda, risqiga, awlaadda, jaaha, mansilada, wixii oo dhan, waxaa caafimaadka, waxaasoo dhan Ilaahay baa bixiya. Nabigu waa qaybiye wey. Khaniimadaa la yidhi hala qaybiyo, sidaasaa la yidhi ha loo qaybiyo, oo dadka maaragtay dagaalka ka qayb galay intaa ha la siiyo, intaana walilaahi walirasuulihi baa iskale iyo masaalixul umma ayaa la siinhayaa. Qaabkaas Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in loo qaybiyo, Ilaahay baana bixiya. Nabigana amar baa lagu siiyey inuu qaabka u sameeyo. Ee anugu risqi ma keenu yidhi maaragtay, wa inamaa ana qaasimun wallaahu yuctii. Ilaahay waa ka bixiya, mucdiga xaqiiqiga waa Ilaahay wey. Ilaahay wax weydiisa wey, Allah bixiya, aniguna waa un qaybiyaa. Jumladaana waa jumladii labaadoo waxaa lagu saxahayaa inuu nabigu asagoo wax bixiya ayaana sax ahayn. Waxa wax bixiya waa Ilaahay wey, nabigana wuu qaybiyaa. Jumlada saddexaad waa bishaaro wey ummadda Nebi Maxamed Ilaahay maaragtay uu nabigu u bishaaraynayo, oo ah ummadda Nebi Maxamed kama zuulaysa qaybo ka mida inay ku taagan yihiin xaqa ay gacanta ku hayaan, oo ay xaqa ku dhegan yihiin, oo ay ku dhaqmahayaan, kama zuulahayaan ilaa oga timaado amarka Ilaahay oga yimaado. Mana dhibahayo ciddii khilaafta, waxa dhib ay ku keenayaan ma jirto. Walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan calaa amri illaahi laa yaduruhum man khalafahum xataa yaatiya amrullahi. Jumlada wuxuu nabigu ku caddeeyey ummadda Nebi Maxamed kama zuulayso qaybo ayaga ka mida inay xaqi ku taagan yihiin, kitaabka Alle iyo sunnadiisii ay haystaan, ku dhaqmahayaan, u gargaarahayaan, biljihaad bay ugu nusre ugu gargaarahayaan, carab bay ugu gargaarayo, adin bay ugu gargaarahayaan. Mana dhibahayo man khalafahum, qofkii ayaga garab mara oo khilaafa ama col u qaada, wax dhibaato u keeni kara male, xataa yaatiya amrullahi, ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado, min calaamaati saaca. Oo culimmadu waxay ku fasireen badidood amarkaa Ilaahay ee imanhaya dabayl riix qabow oo maarata qubayla qiyaami saaca, saacadda qiyaama intay dhicin ka hor intay timaado dhulka maraysa, qofka mu'minka oo dhan bay dilaysaa, nafta ka qaadi. Markaasay saacaddii waxay ku dhacaysaa maaragtay shiraarulkhalqi, khalqi Ilahay kuwa ugu shar badan bay ku imanaysaa. Marka amarku waa dabayshaa imanaysa wey. Jumladaana nabigu waa bishaaradaasuu ku caddeeyeyo inuu xaqu weligii ummadda Nebi Maxamed dhexdiisa uusan ka baxayn, bimacnaa ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed inayna baadil isugu imanayn, qaybo kamida xaqa way ku taagnaanayaan, gacan maaragtay way haysanayaan, yatamasakuuna bilkitaabi wasunna, waanay u gargaarahayaan. Cid khilaafta oo dhib u keeni kartana, ciddii khilaaftana wax ay dhibaato u keenayaan male. Saddexdaa jumlo ayuu xadiidku ka kooban yahay. Qaybta koobaad oo fadliga cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay iyo qofku Ilaahay khayr la doono inuu diinta fahansiinayo oo maarata aanu baabka uga maarata u keennay. Qaybta labaadna inuu nabigu waxay la yidhaahdaa qaybi uu qaybiyo, waxa wax bixiya xaqiiqiga ana inuu Ilaahay yahay. Qaybta saddexaadna ummadda Nebi Maxamed inayna xaqa ka zuulin, ay ka tegaynin, oy ku taagnaanayso weligeed, walow qayb ka midaba ha ahaatee, ilaa amarka Ilaahay oga yimaado, dabaysha oga timaado, qiyaamadu ay ka dhacdo. Saddexdaa qaybood buu xadiidka ka kooban yahay. Intaa xadiidka haddaan kaga gudbo, ikhwatii fillaahi, iyo inkast iyo meel kastoo xadiidkan uu gaadhaba, saad ogsoontiinba bishan aan ku jirro waa bishii toddobaad ee bilaha Islaamka. Rajab baa la yihahdaa, ashhurulxurum bayna ka mid tahay, waa bishii afraad wey. Ashhurulxurum waxa weeyaan waa 4 biloodoo saddex way isku xigaan. Waxaa saddex way isku xigaana Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa way isku xigaan. Rajabna waa midan u dambaysa weeyaan, bidda maaragtay bidana bisha toddobaad weeyaanoo aanu maanta ku jiro. Sidaa darteed si guud ahaaneed bishanu waa bil xurmala weeyaan, oo Rajab fadli badan bay lee maaragtay. Ashhur xurum waa bilo xurmo leh oo maaragtay dembi in la galo, dunuubta iyadoo xaaraam ay tahay, bilahana way kasii daran yihiin. Si geesaanad inuu qofku isu ilaaliyo oo uu iska ilaaliyo macaasida iyo waxyaabaha ku saabsan si guud ahaaneed waxaa weeyaan shareecadeenna ayaa maaragtay na amraysa oo maaragtay sheegaysa, sida xadiidka uu yidhi Abubakr maaragtay Nufayc bin Xaarith uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina zamana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, asanatu 12 shahra, minha arbacatun xurum, halaathun mutawaaliyaatun, dulqicdati wadulxija walmuxaram warajabu mudar aladi bayna jumaada wa shacbaan. Xadiidka Bukhaari Muslim soo saaray. Waxaan rabaa inaa idhahdo marka ashhur xurumkaas qaybo ka mida nusuus baa soo aroortay cibaadada la sameeya fadli badan inay leedahay, sida Dulxijo oo kale in yooma Carafa la soomo, 10-ka u horeysa Dulxijo cibaadadeeda, intaasoo dhan waa laga hadlay, nusuus baa ku soo aroortay. Bisha Muxaram ayadna soonkeeda bacda Ramadaan soonka ugu fadlidan Muxaram oo la sooma inay tahay. Laakiin Rajab si guud ahaaneed iyo ashhur xurumka ay ku jirta mooyaan, cibaado khaasa oo la yidhi bishaa Rajab ha la sameeye ma jirto. Ama soon ha ahaado, ama sadaqa ha ahaato, ama salaad ha ahaato, ama wirdi khaasa ha ahaado, midna ma soo aroorin. Saa darteed baa waxaan rabaa inaan idhaahdo naftayda waxaan la rabo wanaaga ma walaalahayna muslimiinta la rabaa. Baraha bulshada waxaan ku arkahayey jur'ada iyo geesinimadka qofku markuu aqoon lahayn, aqoon markuusa lahayn wax kasta wuu iska dardari, geesi buu ku yahay. Geesinimadka maxaa keeni? Waa aqoon darrida wey. Maamada Soomaali baa waxay ahayd: libaax nin aan aqoonin baa neef adhiga ka rita. Yacni libaaxa khuduurada uu leeyahay iyo dhibaatada uu kuu geysan karo qof garanhaya neef adhi uu ka qaatay kama daba tago. Warkaa hadduu kaaga ekaado waa alxamdulilahi buu dhihi, laakiin qof aana garanayn khuduurada uu libaaxu leeyahay iyo khatartiisa ayaa neef adhi ah ama digaag uu ka qaatay ka daba ordi. Macnaheedu waxaa weeye cuquubada Ilaahay iyo ciqaabta Ilaahay iyo khuduurada ay leedahay qofkii aana garanaynin baa iskaga dhiiran oo iskaga dhici. War Ilaahay oo lagu been abuurto ama nabigoo lagu been abuurto khatarta ay leedahay qof aana aqoon lahayn ba arrinkaa samayn. Baraha bulshadan waxaan ku arkahayay, idinkuna baad ku arki doontaan, qof ku dhiirigelinhayo le bishan Rajab baa la yihahdaa, jumcada ugu soo horeysa haddii maarata Suuratu Yaasiin 4 jeer ninka akhrista intaasoo khayraad baa Ilaahay u furaya. Xaggee uu ku yidhi nabigu? Waa been abuurasho iska cad wey. Haddaanu cudur daara waa jahli, laakiin jahliga inuu ka baxay ahayd, inuu nabiga ku dhiirada maahayn. Suuratu Yaasiin wax fadli ay leedahay oo ku soo arooray ma jirto. Axaadiidta ku soo aroorta dhan waa wada daciif wey. Likulli shayin lahu qalbun wa qalbu lqur'aani Yaasiin, waa xadiid daciifa wey. Iqra'uu mawtaakum maarata biyaasiin, waa daciif wey. Rajab jumcada u horeysa in Yaasiin la akhristo waa daciif wey. Idan inuu soo istaago dadka ku booriyo oo yidhaahdo jumcada waa shalay jumcada ahayd, jumcada ugu horeysa Rajab Suuratu Yaasiin hal xabo hal mar ilaa 4 jeer ninka ka akhrista intaasoo bishaaraad buu helahayaa. Xadiid daciifan waxba ka jirin wey. Marka ummadda inaan la lugoynin oo wixii sugnaaday nabigana lagu been abuuranin, wuxuuse sheeginna la yidhahda isagaa sheegay, khayr iyo fadli aan jirinna qofka la yidhaahdo waad heli, meel cidla iyo xabaalbilaash dhul cidla qod la yidhaahdo waa arrin khatara wey. War intaasoo nusuus oo soo aroortay oo qofku uu fadli ka helayaa jirtay, limaada meel cidla ugu lugoynaysa? Waxaa jirta salaad la yidhaahdo salaatu raqaa'ib. Salaatu raqaa'ib salaad la yidhaahdaa jirta oo maxay tahay? Waa 12 ragcadood wey. Waxaa la tukadaa maqribka iyo cishaha dhexdooda jumcada ugu horeysa bisha Rajab iyo nisfu Shacbaan. Marka intuba waa daciif wey. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca markuu qabsado, markuu ka hadlay arrintaas, meel fog buu gaadhsiiyey, waxba kama jiro waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay: asalaatu almacruufatu bisalaati araqaa'ib wahiya 12 rakca tusallaa bayna almaghrib walcishaa leylata awali jumuca fi Rajab, wa salaatu leylati nisfi Shacbaan 100 rakca, wahaataani salaataani bidcataani wa munkaraani qabiixataan, walaa yaktar bidikrihima fi kitaabi Quut alquluub wa axyaa'i culuum uddiin walaa bilxadiidi almadkuuri fiihima, faina kula dalika baatil. Sidaasuu raximah llahu tacaala uu leeyahay, waxba kama jiree ha ku kadsoomina ayuu leeyahay. Fii Saxiix Muslim markuu sharxayana wuxuu yihi: qaatala Allahu waadicaha wa mukhtaricaha. Ilaahay ha maarata ha dilo oo ha halaago qofka xadiidka beenta iyo salaadaha beenta la yimid, fa inahaa bidcatun. Salaadaas qofka la yimid ee ummadda u keenay Ilaahay ha dilo. Fa inahaa bidcatun munkaratun min albidac alatii Hiya dalaalatun weeyaan iyo jahaalatun wa fiiha munkaraatun daahira, munkar aad sidaasuu Imaamu Nawowi raximah llahu tacaala uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa maaragtay Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaa ka sugnaaday atharka Abubakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa musanafka uu ku soo saaray, waana athar saxiixa. Maaragtay ninka la yihahda Kharashat ibnu Xarb, Kharashat ibnu Xor, maaragtay Alfazari, waa nin taabici, Cumar bin Khadaab rabiibkiisana wuu ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: ra'aytu Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu yadribu akufa almutarajibiina xataa yadacuuha fi dacaami wayaquulu kuluu fainaha huwa shahrun kaanat tucadimuhu aljaahiliya. Wuxuu leeyahay taabicigaas, Cumar bin Khadaab baan arkay oo gacmaha ka garaacaya kuwa Rajabka loo nisbeeyey, bimacnaa kuwa Rajab weyneeye oo bimacnaa cibaadada iyo soonka samaynaya, kuwa Rajab soomahaya oo Rajabiyiin loo bixiyey. Cumar bin Khadaab oo gacmaha ka garaacayaan arkay oo le maaragtay uu garaacaya ilaa gacmaha ay cuntada ka geliyaan oo cuntada cunaan. Markaasaa wuxuu dhahaya: kuluu, cuna oo jabiya soonka, fa inamaa huwa bishan shahrun, bil weeyaan oo kaana tucadimuhu aljaahiliya, jaahiliyadii baa weynayn jirtay, bimacnaa cuntada joojin jirtay oo waxayn jirtay oo cibaado khaasa u samayn jirtay. Cumar waa u diiday. Waxa si khusuusiyaan bishan hala sooma la yidhi ama waxa hala sameeye la yidhi oo khaas ku soo arooray ma jirto, ashhurulxurumtaa caamka ay ku jirta mooyaane. Saas darteed baan waxaan rabaa walaalaha inaan idhaahdo: war ha la iska ilaaliyo bidcada hawadan furan ee nin kastaba badeecadiisa uu keenayo. Qof kastoo badeecada waxaad ka gadanaysa ka qaadanaysa iska hubso. Waa xadiid baa lagu dhihi, waa kan baa lagu dhihi, waa intaa haddaa samaysa waxaasaad heli baa lagu dhihi, ducada haddaa akhrisatay gabalkuba kuu dhici maayaa lagu dhihi. Waxaasoo dhan ee baraha bulshada lala wareegayo, qof kastow caqli baa Ilaahay ku siiyey, qaabaad wax u baadhi baad leedahay. Haddaada baadhi karinna dadkaad ku kalsoon tahay ee culammada weydii, ee kilib laiskaga kaa soo diray una iska dhegaysanin, hana sii gudbin, hana ku camalfalin. Aad iyo aad ha lasu ilaaliyo. Runtii shalay baan anu dhegaystay kilib la ii soo diray, aad baan runtii ooga xanuunsaday. Qofkaas sida uu isu waxaynahayo iyo siduu u dadaal leeyahay iyo siduu dadka u leeyahay wanaag baan idiin wadaa iyo wuxuu daldalhayo giddi wada khuraafa. Jumcada ugu horeysa Rajab Yaasiin ninka akhrista, hal mar ninka akhrista, afar jeer ninka akhrista, kan buu helhaya, kan buu ka dha, xaggey ku taallaa? Waa wax wada mawduuc oo nabiga lagu been abuurtay, waxba ka jirin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nagu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Kelimadeyda ugu dambaysa waxaa weye: qof kastow aakhiro adiga keligaa baa lagu weydiinaya. Hebel baa i dhumiye waxba lagaa dhigay, adigu baa lagu weydiin. Marka wax baro oo waxyaabaha aad bidcada kaga leexatay baro. Cilmigu asagaa qofka hogaaminaya, xumaantuu kaa ilaalinaya, wanaaggana wuu kuu horseedaya, iftiinka ayuu kuu furayaa iyo meesha khayrku kuu tawjiihin. Laakiin jahligu mugdi buu kugu ridayaa, mugdi ayuu jahligu kugu riday. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 607 can Mucaawiyata bn Abi Sufyaanin radi Allahu canhuma qaal: samictu nabiya sala Allahu alayh wasalam yaquul: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin, wainama ana qaasimun wallahu yucdi, walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amri illahi laa yaduruhum man khalafahum xata yaatiya amru llahi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.